Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan, kusoo dhawaada warar goos goosa oo ku saabsan xaaladda Etoobiya. Afmeer TV xilligan xaadirka ah barnaamij ayaa toos uga baxaya uu inoo daadihinayo halgame Axmed Kacaan. Waxaana ku eegi doonaa, haddii ilaa yidhaah, barnaamijkeennan wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Etoobiya. Intayna aan u gelin taas, barnaamijka xilligan hadda ka socda Afmeer TV, clipkan ka hooseeya wuxuu ku saabsan yahay maanta arrin ka dhacday magaalada Jigjiga duleedkeeda, buurta taariikhiga ah ee ku suntan halganka ummadda Soomaaliyeed ee Karamardha. Warbaahinta qoomiyadda buuraleyda ayaa maanta booqatay, barnaamijyo iyo brogaraamana halkaa ka samaysay, halgankii Soomaaliyeedna ku tilmaantay in halkaa lagu burburiyey. Siaad la socotaan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa bishii sanadkan horaantiisii wuxuu sheegay in Karamardha ay tahay meel taariikhiya oo taalo loogu dhisi doono ciidankii Etoobiya ee dagaalka halkaa kula galay ciidamadii Soomaaliyeed, oo markaa uu ku sheegay inay ahaayeen geesiyo kuwa Xabashida. Taas shacabka Soomaaliyeed xilligaa waxay uga falceliyeen si aada iyo aada u kulul oo uu shalayto weyn ka gaadhay. Haddaba maanta warbaahinta gaarka ah ee qoomiyadda Xabashida ayaa tagtay oo halkaas runtii arrin meel ka dhac weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed barnaamij halkaa ka diyaarisay. Waxayna carabka ku dhufatay gabadha riboodka sameyneysay, ciidankii Siyaad Barre waa goobtii lagu jabiyey bay tiri. Marka innagu waxaynu ogeyn in Soomaali ay jebisay, kadibna ay Waarso timid, galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixisay. Marka in maanta oo sagaal maamul Etoobiya ay ku hoos jirto, oo mid ka mid a Soomaalidu ay tahay qeybaha la gumaysanaya ee maamuladaas, in maamul dhinacaas waqooyiga jira Etoobiya intuu yimaado Jigjiga dhexdeeda inuu guul ka sheegto ama lahaansho uu ka sheegto, yacni waa arrin weyn oo meel ka dhaca oo maaragtay dadka Soomaaliyeed bahdil ku ah. Waxay Soomaalidu tiraa waa gardarre garab og. Arrintaas Karamardha barnaamijyo ayaan ka samayn doonaa. Dhacdooyin hore ayaa jiray, munaasabada waxaa jiray, munaasabada ee magaalada Jigjiga ay ku qabsadeen oo jiray, jidadka loo xidhay baa jiray. Wax badan annagu waxaan xeerinaynay dadkanu dhibaato ay kasoo kabanayeen, bal Etoobiya way kala socotaaye, dadkiina hala iska dhayda, hala ururiyo dhaawacii iyo maaragtay bukaankii iyo naafada. Barnaamijkan Etoobiya ka socda ee maaragtay kala yaacaana fursaddan qaaliga ka faa'iidaysta. Laakiin waxaad moodaa inay naga badbadinayaan oo sanka naga gelinayaan. Haddii aad dantaada ka hadli weydana oo adoo arka dhibaatada iyo deegaameynta iyo dadkaaga bahdilka ku socdana, waxa weeyaan waa nasiib darre inteeda leeg. Dadka ku mashquulsan ama ururka ama qaybihii dadka kale ee bulshada kale, hadday cadaalad ka hadlayaan, ha ka hadlaan. Maanta waxa dhacay waad wada garanaysaan. Dadka aan tirada badnayn ee ku fogan keliya dadka dhexdiisa inay iska hor keenaan, car ha ka hadlaan Kaaramarra wax ka dhacaya kama hadlayaan. In dadkaa is cafiyaan, inay nabad noqdaan, inay gacmaha isqabsadaan, intaasay kala daadinayaan. Marka insha Allah barnaamijkeenu bilow buu noqonayaa. Barnaamijkan arrinta Kaaramarra ka dhacday waa arrin daandaansi ah, waa arrin lagu bahdilaya taariikhda Soomaaliyeed, waa arrin marti in lagaa dhigay dhulka inaadan lahayn. Siday qoomiyad kale oo degan waqooyiga Etoobiya intay dhulkeena u timaado ay taariikh ugu sheegan kartaa? Kuma sheegan karaan Oromiya, kuma sheegan karaan Tigray, kuma sheegan karaan Sidaamo, Canfar. Meesha keliya ee maanta ay salka dhigteen waa deegaankeena iyo waddankeena. Barnaamijyadeena si joogta aan hadda kadib uga hadli doonaa, dadkeenana waan ka baraarujin doonaa halisaha ku hareereysan. Intaa haddaan ka gudubno, barnaamij baa hadda toos ugu jira Afmeer TV. Fadlan, Axmed Kacaan baa ku jira, sheergareeya barnaamijka. Aad buu muhiim u yahay maadaama taariikhda uu aada u garanayo maaragtay gumaysiga iyo sidoo kale waddankaas ay Etoobiya gumaystay Soomaaliyeed.
Barnaamijkaas muhiimad gooni uu leeyahay. Fadlan aada share gareeya intaad tagtaan clipka iga hooseeya hadda isaguna liveka ah. Okay, waxaynu u gelaynaa insha Allah maxaa ka cusub dalkii Etoobiya la odhan jiray. Ujeeddada aan uga hadalnay Etoobiya mar walba waa fasiraad baan ka bixinaa. Etoobiya dalkeena ayay gumaysataa. Waa tan hadda qoomiyad ka mid a buuraleyda intay Jigjiga maanta yimideen buurta Kaaramarna sheeganaya. Sababtaa wey sababtaan uga hadlaynaa waddankeena. Dadkii gudaha joogayna waad ogtihiin, sharci iyo waxbaa waraaqa la xarxariiqday, dadkii waa la caburinayaa. Qofkii hadlana waxaa leeyahay xadgudub iyo mataqaanaa qodobkaas iyo kada wa kada. Xadgudub ma aha haddii aad ka hadasho danta aad leedahay, haddii aad ka hadasho qadiyadaada iyo khaladka oo tiraa war anugu dhulkan anaa leh, anaa degan, ha layga leexdo, ma aha ceeb ma aha. Marka taas ha la ogaado. Waxaan marka insha Allahu tacaala isku dayeynaa, Etoobiya waad la socotaan, maalinkii sagaalaad oo berri ay 10 ay noqonayso, deegaamada Oromada waa gebagebo, way gebagabaysan yihiin. Gebagabadaas dhinacna iyagaa sameeyey oo Oromadu iyagaa sameeyey, dhinacna waxaa sameeyey ciidanka Etoobiya iyo taliska Addis Ababa. Taliska Addis Ababa wuxuu doonayaa kacdoonkan iyo mudaharaadada inuu caburiyo, uu kala diro ama cabsiiyo. Oromaduna qaybtay ka qaateen waxay tahay jidadkii oy xidheen iyo ganacsigii oy xidheen, noocii cunaqabataynta ahaa. Dibigii dibida maarata Etoobiya xoolaha macnaha waxaa la yidhi loodaa laga jecel yahay. Marka dibigii 25,000 oo bir ahaa hadda wuxuu marayaa 50,000 buu marayaa. Kiilada yaanyada ee markii hore ahayd ilaa maaragtay 10 lacagta Etoobiya, 10 bir, hadda waxay maraysaa 45 ayay maraysaa. Kiiladii hilibka ahayd baa 400 iyo wax maraysa. Marka xaaladdu waa saas Etoobiya runtii aad iyo aad bay usii adkaanaysaa. Maanta ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu tegey magaalada Khartuum ee dalka Sudan. Sudan waad ogtihiin, dagaala ayaa dhex maray Etoobiya. Dhinaca kale waxay isku hayaan webiga biyo xidheenka Masar iyo waxaa isku mowqifa waddanka la yidhaha Sudan. Marka maadaama xaaladda Etoobiya ay ku adag tahay, in Sudan ay iska sasabaan bay rabaan oo ay maaragtay soo dhaweystaan. Sudan iyo Masar ma kala hadhi karaan. Marka booqashadiisu arrimahaasay la xidhiidhaa. Etoobiya oo cidhiidhi ku gashay siyaasaddii Bariga Africa oo maaragtay Eritrea kala socota. Eritreana danteeday wadataa. Etoobiya mida oo wada jirta Etoobiya ama Eritrea ma rabto. Intay ka caawin karaysa hadda way ka caawisay, laakiin waxaa laga yaabaa inta badan inay lugoynayso. Marka xaalka Etoobiya waa kaas. Doorashadii waxaa loo ballansanaa Etoobiya bishan aynu ku jiro 29-keeda. Doorashadiina ma jirto 29-kii hadda August. Maanta waa imisa? Waa 25. 4 maalmood baa ka hadhay xilligii doorashada Etoobiya dhici lahayd. Maalinkaasaa dib loo dhigay, muddadaasaa dib loogu dhigay, midna lama odhan. Baarlamaanka Etoobiya 30-ka bisha inagu soo foolle ee Sebtembar ayuu dhacayaa. Marka xaaladdu runtii aad bay usii adkaanaysaa. Waxaad moodaa marka wixii Etoobiya la odhan jiray dowladnimadeedii inay dumayso, institutionadii dowladda iyo sharciyadii iyo maaragtay guddiyadii doorasho, haddii wixii nidaamkii ay samaysatay biinka lagu rido, qashinka lagu rido, wax shaqaynayaa ma jiro. Taas marka waa inaad ogaataan, doorasho Etoobiya ma jirto. Dhanka kale waad arkayseen maalmahan lixdii maamulada ugu dambeysay waqooyiga Etoobiya, deegaanada Tigreega, waxaa ka socda isdiiwaangelintii dadka codbixiyaasha deegaankaas. 9-ka Sebtembar doorashadoodii baa dhacaysa, doorashadoodii baa dhacaysa. Marka madaxweynahooda Debretsion waa maanta qaadanayay kaarkii maarata isdiiwaangelinta, isdiiwaangeliya kaarka codbixinta. Marka arrintu runtii way adkaanaysaa. Etoobiya waa la isxineeya taabanayaa. Tigreegu dhoolatus bay muujinayaan. Way ka weyn tahay doorashadooda waxaas.
In lala hadlay ku raadinayaan iyo daandaansi. Waxay ogyihiin xaalka Etoobiya iyo meeshay taagan tahay bay la socda. Meeshay Etoobiya dhigeen ayay og yihiin waxay ku sugan tahay. Marka iyagoo dal meel yar ah oo maaragtay go'doona oon dekad lahayn oo lacagahan ay haystaan 2 sano kadib ama sanad kadib ay ka dhammaan karaan, sababta ay hubkan badan ay haystaan hadda ugu booteynayaan, waxay xaal og yihiin Etoobiya iyo tabarteeda iyo dhexdeeda waxa yaalla ay kaga tageen iyo qoomiyadaha fikradooda ay aaminsan yihiin iyo wax qaran Etoobiya la yidhaha inaan la isku raacsanayn. Barnaamijkaasay la socdaan, saasay isu dhariijinayaan, gambarh gaaban bayna ugu fadhiyaan. Muraayado intay u gashadeen bay leeyihiin doorashadanadii waxay dhacaysaa wakhtigaas. Oo Addis Ababa maxay qabanaysaa? Ma joojin kartaa doorashada Tigreeg? Ilaa doorashadii guuda Etoobiya Addis Ababa god bay ku riday. Qayb marka iyada kamid a doorashadii qabsanaysa mana hor istaagi karto. Xaggee laga ciyaaraa, niman yaho? Marka Etoobiya arrinteeda horta wataas. Tigreeg waxay xaal og tahay Etoobiya caloosheeda waxa yaalla ayay Tigreegu og yihiin, si deeply aada u fog bay ula socdaan. Taas marka waa inaad ogaataan, maadaama marka arrintan ay jirto oo ay sidaa ula socdaan, waxa weeyaan dhiirigelinta meeshay ka helayaan waa meeshaas. Nidaam bay ka hirgeliyeen la yidhaha Etoobiya federaalka qowmiga ku dhisan. Kuwii maamuladii ay sameeyeen ku hoos jiray qoomiyadaha ee dulmanaabaale hadda maamulaanu gaar u rabnaa, ka baxaynaa kuweena ku jiray. Qoomiyadihii waaweynaana waxay leeyihiin annaga wax weyn baaba naga sii maqan oo annagu gees codbix waxaabaan raadinaynaaba afti. Marka Etoobiya xaalkeedu waa nimba dhan u badi wey, lamana saadaalin karo waxay ku dambaynayso. Doorashadii TPLF way qabanaysaa, afar xisbi baa ku tartamaysa. Xisbiga talada haya ee maaragtay dhiigyacabka ee TPLF, maaragtay ummaddeena soo baabi'i, soo xasuuqay, iyo saddex xisbi oo kale, 15 milyan oo bir buu siiyey xisbiyada kale ee Tigreega, uu yidhi ugula tartama. Waa jabhaddii baa odhanaysa Tigreeg. Horta wataas madaxweynahoodii oo intuu kaadhkii wato isu soo diiwaan geliya, wakaale Abiy Axmedow, anagu doorashadii baan qabanayaa. Marka ma hor istaagi kartaa oo wax ma isku haysaa? Ceebtii ugu weynayd, ceebtii ugu weynayd baa kusoo socota. Marka Tigraagu doorasho u dareeraan oo faylasha galaan iyagoo cod bixinaya, doorashadii Itoobiyana tan dagaalka Oromada ka socda ay tahay. Marka arrin kolley waa sugaynaa Sebtembar 9-keeda, waxbay nagama xigaan. Doorashadii Itoobiyana gacan laguma hayo. Waxaan usoo noqonaynaa marka kacdoonkan hadda maalinkii 10aad galay ee ka socda deegaanada Oromiya. Kan Axmaar, adiga dee Xabashi inaad tahay waaban aragnaa. Marka hooyadaa usii gee. Waayahay, okay. Kanoo kale iyagaa dhalay wey, waan garanaynaa, waa dhashoodii baa tahay. Okay, waayahay. Marka arrintu waxa weeyaan runtii waa kala bax. Kacdoonkii marka Oromada ee ka dhashay fanaankii reer Oromiya iyo xadhiggii sidoo kale Jowhar iyo siyaasiyiinta kale ee Oromada intuba waxa weeyaan meel adag bay marayaan. Calaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Marka saaxiibkii baa ku jira barnaamijka, waxaa filaya Axmed Kacaan barnaamijkiis baa ku jira, inaan soo gaabiyaan rabaa. Fadlan barnaamijka Axmed Kacaan hala sheergareeyo, kan isaga ka muhiimsan. Barnaamijkan hadda aad daawanaysaan waxaa ka muhiimsan clipka hadda iga hooseeya. Barnaamijkaasaa arrin masiiriya ka hadlaya. Inagu hadda wararkii Etoobiya umaan rabnaa bulshadeenu inay ogaadaan, saas waa inaad la socotaan. Marka maalinkii 10aad deegaanada Oromiya Waa gebagebo, way gebagabaysan yihiin. Oromo dukaamadeedii iyo businesskeedii bay xidhatay. Ciidanka Itoobiyana qawdu ku hayaa, isu socod ma jiro. Waa tan aad maqasheen sicir bararka Etoobiya ka taagan. Wax hala iyo wax wada hadalana ma muuqato. Kolley xaaladdu way sii adkaanaysaa, way sii adkaanaysaa. Geeriduna aad bay u badan tahay dhinaca Oromada. Waad aragteen safaaradaha ka dhacaya hadda Netherland iyo maanta waad arkayseen London iyo waad arkayseen safaaradihii Etoobiya ee waddamadan xorta ah ee dimuqraadiga ah ay mudaaharaadyo iyo mataqaanaa solidarity dadkoodii wixii mudaaharaadyo ka hor qabanayaan ilaa Maraykanka, gobollo fara badan iyo qaaradda Yurub, Baris waad la socotaan. Safaaradihii calanka Xabashida ay ka dejinayaan, calankoodii bay sudhayaan. Marka waxaad moodaa marka gudaha iyo dibaddaba inay isku xidhan yihiin qoladan ay rabaan Etoobiya inay sarka dhulka ugu dhuftaan. Marka aad baan idiin salaamaya idil ahaantiin. Barnaamijka Cakule, barnaamijka hadda hoos u gal, kilibkana ka hadlaya hoos u dhaaf. Axmed Kacaan baa ku jira, arrinta Karamardhuna ka hadlaya maanta dhacday iyo guud ahaan taariikhda ayuu ka hadlaya. Marka waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad share garaysaan, kan isaga ka muhiimsan. Fadlan aad baan idin salaamaya. Maadaama xilligu uu sii dib uu sii dhacayo, waxaan jeclaanay inaan horumarino dadka xaaladda Itoobiyana. Xoogaa dadku aad iyo aad bay u xiiseynayaan updating ay ka noqdaan updating. Waxaan ka xunnahay wararka yani oo faahfaahsan sababta lagu heli layahay khadkii mobilada iyo sidoo kale adeega internetka baa deegaanada Oromada ka maqan. Meelaha qaar waxaa la sheegayay inuu aada loo daciifiyey oo xataa sawir aan la diri karay, balse xogaha waa la hayaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in barnaamijyadeena aada la socon doontaan. Ninka lifeka ku jira yaa la yidhaha Axmed. Marka arrintu runtii way adag tahay. Arrinta kutumashada xuquuqda aadanaha, human rightska, ayaa aad iyo aad usii kordhaysa xagga Oromiya. Xadgudubka xuquuqul insaanka ayaa sii kordhaya. Waxaa jira midda kale arrimo kale oo soo baxay maanta oo la sheegayo in la rabo baarlamaanka kusheega Etoobiya waqtigiisu dhammaaday in la horgeynayo qodobka 39aad ee aaya katashiga ee qoomiyadaha 90% ay difaacanayaan. Qodobkaas waa qodobka gu'itaanka ee ogol in Etoobiya laga madax banaanaado, afti laga qaato, in laga gaadhsiiyo oo la bedelo. Arrimahana waa arrimo soo baxayo oo hadda cusub. Marka waan insha Allah waan kasoo wada soconaynaa dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Fadlan barnaamijka Axmed Kacaan hala share gareeyo. Kuma soo baxayo, soona kuma soo baxayn. Hadda barnaamij ku jiro oo life ma aragtid oo kan ka hooseeya. Ninkii adar waqtiga waqti dambe waa wuu sexday, berri baan ka dhignay. Marka raalli ahaada, berri baan ka dhignay. Inta hadda chargerka iga xumaaday ee iga dhacay. Marka aad baad mahadsantihiin. Wataa Etoobiya doorashadeedii ma jirto, iyadii waxba iskuma raacsana. Yaan la idinka badinin, ha isku mashquulina. Fursad fiican baad haystaan oo qaali ah, aayara diyaar garooba, noo mashquul. Ninka kale, ninka Soomaaliga, waxba walaalkaa waxba kaama wato. Nimankaa kaana marna maanta kor taagan kaamarooyinka la tegey dalkeen iyagoo goojaan ka yimid raba inay nagu maamulaan oo talada Etoobiya baan hayn. Waa niman talada Etoobiya, inkastoo dee ninkan ay gacanta ku hayaan ba hadda talada Etoobiya hay, haddana waxay rabaan inay ay maamulaan waddankeena. Maskaxda bi waxa la yaab leh. Waad mahadsantahay. War ninka ka waran goojaanii ka yimid Baxardaar ee ka waran Jigjiga Kaaramarna ka hadlaya, soo wax la yaab la maaha. Marka waad aragtaan horarka socda, kuwaasoo talada qabtay. Maxaad u malaynaysaan?
Inkastoo ay hadda hayaan. Marka aad baad u salaamantihiin dhammaantiin. Waan intaasaan kusoo koobaynaa. Guud ahaan xaaladda Etoobiya runtii fari kama qodna. Diyaar garooba, dantiina raacda, midnimadiina xoojiya. Intaasaan kusoo koobaya. Dhammaantiina waad mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimaan idiin rajeynaya.